Ani hooyaday haddii af Ethiopian ee taqaano, xeryaha qaxootiga maysan igu imaateen, ma fahantay?
Haye.
Ani hooyaday Soomaali way taqaanaa.
Jajab laak Soomaali jajab.
Jajab ha taqaano mise yayse aqooni, laakiin hooyaday Soomaali way taqaanaa. Sababta ii dhahdaa jirto anaa ku dhalay ninkeen. Cunug ilmihiisa laga reebanayo nima jiro hadduu ku dhaho isii, ma fahantay?
Maxay ku tiri anaa ku dhalay rakeen?
Waa markii labaad. Markii koowaad wayba iiga tagtabo. Soo laabadkii soo laabanaysay qaxootiga ee xeryaha qaxootiga iigu imaanaysay anoo yar ee igu dhahda anaan ku dhalay, oo sababa ii soo raadsataa jirto, ma fahantay?
Haye.
Waagaasna waxaa la rabaa haddii lagu dhaho cunugayga si in la aad siisaa fiican.
Marka adiga hadda maxaa rabtaa raadinaysaa?
Aniga familkii hooyaday ayaa raadinayaa.
Okay, hadda maamada ku soo korisay adi ma wada joogtaan?
May, maana wada joogno. Waa weydiiyey, waxay dhahdee waa ceebsadee, dhahday inaa ahay social media tago oo aan raadiyo. Saas hadday tahay gurigii waa kasoo tage, so waxaa yacni go'aansaday inaa familkayga raadiyo. Ma la joogi hadda.
Saas dhabar gacantaas tus, gacantaas saas dheh. May kusoo dhawey kaamira saan dheh.
Hee, gacanteed maxay qabtaa?
May saas dheh bal.
Hee.
Okay, saana dheh. Ah, kow, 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 kow iyo laba bes. Ani meeqan leh? Ani meeqan leh? Kow, laba, saddex, afaran leh.
Okay.
Okay, ani waxaan leeyahay kow, laba, saddex, afar. Okay, gacantaada meesha iyo aaday aan ku tusinaa. Marka aniga hadda anaa kuu soo diraa sawirka, arag. Waa xanaaqday.
Haa, 'cause maamada maysa rabin inaa familkayga raadiyo.
Okay, hoos haddaan u dhamay maxaa ka qabtaa arrintan? Aniga hoosaan u dhamay.
Waa u dhamayn kartaa. Ani familkayga bis inaa helaa muhiimadda eh.
Okay, hal mar aan waco maamada marka ikaadi. Okay, horta xogtii oo dhan waa la siiyey say wax ku dhaceen. Ma fahamte?
Haye.
Waxyaabahan hadda maamada inay hadasho u qarinaayeen waxaa ka mid a gabar baa taa adiga soo maaha?
Aad iyo aad.
140 waa lagu soo baray Qur'aan Kariimka caadtiis.
Haa.
Form four waa form fourka waa fadhiisatay.
Haa.
Si fiican wax lagu soo baray.
Haa, si fiican waxaa liisoo baray.
Okay, wixii oo dhan Ilaahay kitaab igu martay, kitaabka Qur-aanka ii martay, wixii shay wax u dhacay oo dhan ba ii sheegtay.
Haa, okay, haye.
Ani marka haddaa hadda inta ka hadasho aan wax walba inta kaaga sheego, adaa lagugu tubaraaca.
Waa gartee.
Waxa furna wejigaaga waa kaamiradaada. Waxaa fiican marka inaan private kugu sheego say anila taha waay.
Waa ogolahay, aniga wax kamaba qabo.
Aniga marka dimbaaraan ahay. Hadda ka hor hooyadaa mar bay timid ee xeryaha qaxootiga timid hooyadaa.
Hee.
Mar bay timid oo xeryaha qaxootiga ay timid.
Nacam.
Hooyadaa af Soomaaliya ay ku hadlaysay waxaa laga garanaya dhowr kelmadood, af Etoobiyaan ay ku hadlaysay.
Haye.
Iyo xogaa Carabi yaroo jajab jajab ay ku hadlaysay.
Waa gartee.
Markay tagtay kadib mar bay idinku soo booqatay xeryaha qaxootiga idinkugu timid.
Haye.
Yah, laakiin adiga laba gooraba hadda un haddii oo gabar sacda iyo nin odo sacda kusoo koriyeen oo hal sana isbitaal lagugula jira sida la ii sheegay oo naag weyn aa noqotay. Horta hooyada, horta hooyo Faaduma hooyada horta ogow.
Inay hooyaday tahay waa ogahe oo isoo korso intaan
Kitaabka Qur-aanka Kariimka waxay ku martay, waxay tiri adaa baari karto, hal sanaan ku raadi tiri inaad soo baarto. Waxay tiri adaa keeni karto maamadaasi tiri oo dabageli karto. Ani waxay tiri gabadh maadaama aan soo koriyey hal sano aan ku raadinaya tiri.
Haye.
Oo maalin walba aan kusoo wacaya tiri inaa bal arrintaas ii gashood naagta ii soo hesho. Anaa hay farsamadii lagu soo heli lahaa marka hooyada adise dhiman.
Waa dhamaatay.
Laakiin adiga hal xabaan kaala talinaa inaad maamada la googoosato ama u xanaaqdo. Qof intaa kula soo okeysiiyey, ku soo koriyey, dhoocilnimay ku qaadin. Haddii dhoocilnimo ku qaaddo qof habaaranaad tahay qofka adoo
May, weligeeba dhowcilnimo imaysan qaadan hooyaday. Ani weligay af xumo ma iga tabanayso, ma fahantay?
Haye.
Qof ixtiraam badan aa ahay. Waalid kasta aa arko, haddaysi dhalin iyo hadday dhalaanba waa ixtiraam waa u hayaa.
Haye.
Kalmad xun ma dhihi karo.
Laakiin hadda waxaan ku sameeyaa kow, waxaan ka bilaabayaa.
Hadda waxaan kaaga soo bilaabayaa kow, waxaan kuu soo dirayaa DNA.
Okay.
Online-ka ma lacagta M-Pesa kugu soo dirayaa? Online DNA dalbane ama anta kuu dalbaan kuu soo diraya, idoo package boosto kuu soo dhigaa.
Okay.
Kasoo qaad, boosto ku soo celi.
Tamaam.
Markaas waxaa soo baxaysa marka hadda aan kuu soo dira, sug, appka aan kuu soo dira, sug, saa ugu jir. Haddii oo ay ku fiican tahay inaan ani lacag kaa bixiyo oo inta aan ka diray, haddii ay ku fiican tahay inaad adiga buuxsato, aan fiirsho.
Kulli adile wada samee wax walba.
Okay, one minute, sug, one minute, sug, one minute. Meesha lagaa raad raacaya anaa aqaano. Adiga hadda ma Soomaaliya soo haystaa mise Ethiopian soo haystaa?
Labadaba.
Maxaa soo haysataa haddaad fiiriso?
Soomaali.
Aa soo haysataa?
Haa.
Okay, so dhibkii ugu weyn ee aan mari doono ma taqaanaa?
Maxaa waaye?
Hooyada waa soo heli doonaa, laakiin waxaan ka cabsi qabo inaan heli waayo. Sug, aan ku diray. Aabbaha baan ka cabsi qabaa in la waayo.
Hooyada haddii la helo iyadaa sheegi karta aabaha.
Hadday noosha.
Haddee nooshahay, haa.
Hadday dhimataa noo daran, hadday noosha waa heli karaa. Waa ku diray. Hadday nooshahay hooyada, horta af Soomaali kumay hadlin fiican.
Haye.
Markay ka timid xeryaha qaxootigana waxay sheegtay inay Etoobiyaan tahay. Ay u sheegtay maamadaa. Maamadaa marka waxay tiri, waxaan diiday ilmo yar oo waxay tiri gurigii looga tegey, oo waxay tiri anoo adeeg doontay guriga looga dhuntay. Aan waxaan diiday tiri inaan meelaha ciyaalka lagu koriyo aan geeyo. Waxaan ku go'aansay tiri inaan ku dagaalamo oon koriyo aniga oo waqti aan geliyo.
Haye.
Ya haddii kale waxay tiri inuu Ilaahay igu caruuda ka baqay tiri intaan meel geeyo ilmahaas ay daryeel xumo ku dhacdo, dhib ku dhacdo. Maxaan ku xigtay waqti aan geliyey.
Okay.
Ya marka hooyo hadday kusoo wacdo ka qabo, hadaarta waco, anigana waa kuu shaqayna, waana ku caawinaa.
Okay, midaa kuu sheegaya adeero.
Adigu waa qaan gaartay olre soo meeqa jiraat hadda? 2004-tii maxaa ka soo wareegay?
Adiga 23 le waaye.
Laba kun.
Okay, midaa kuu sheegaya adeero, i dhegeyso. Ani hooyaday haddii Ethiopian ee taqaano, xeryaha qaxootiga maysan igu imaateen, ma fahantay?
Haye.
Ani hooyaday Soomaali way taqaanaa.
Jajab laak Soomaali jajab.
Jajab ha taqaano mise yayse aqooni, laakiin hooyaday Soomaali way taqaanaa. Sababta ii dhahdaa jirto anaa ku dhalay ninkeen. Cunug ilmihiisa laga reebanayo nima jiro hadduu ku dhaho isii, ma fahantay?
Maxay ku tiri anaa ku dhalay rakeen?
Waa markii labaad. Markii koowaad wayba iiga tagtabo. Soo laabadkii ay soo laabanaysay qaxootiga ee xeryaha qaxootiga iigu imaanaysay anoo yar ee igu dhahda anaan ku dhalay, oo sababa ii soo raadsataa jirto, ma fahantay?
Haye.
Waagaasna waxaa la rabaa haddii lagu dhaho cunugayga si in la aasiisaa fiican.
Markaas
Inkastoo la celin karin arsaaqada.
Sacuudiyan ku laabanaa, waa qaar Allah ku siiyo, waa kula soo xiriira iyo hay ay igu tiri.
May, Sacuudiga marka hore waaye.
Marka dambena ku laabataa layidhi.
Marka dambe ha ku laabato, laakiin ana isoo doontay inay i wadato.
Haye.
Soo laabadkay soo laabanaysa, soo doonashada ana isoo dooninaysa liima siinin.
Muhiimadda waxay tahay hooyadaa inay naag sacda ku hayso way ka warqabtaa.
Waa ka warqabtaaba mudday joogtaa
Hadday daawanayso marka hooyadii anaa hadda farta ka saaraa gabadhii oo qurux badan loo koriyo wax baratee, hadda hayla soo xiriirto, hadda hayla soo xiriirto. Hadda naag weyn sooma tiid, hooyadaa ku wareejinaya, anaan raadinaya ani waxaa kale.
Halaba helamada xumee hooyada isoo korisaa la rabo moogta inay ila raadisay ii sheegto. Hooyadii raali maysan ka ahayn ani inay ii sheegto ay jawaabta isiiso.
Qalbigeeda ilaalinaya tiri, qalbigeeda hadda ima ogolaan.
Ani qalbigayga maysan ilaalin adeero, runtii laisku sheegaa fiican moogtahay, ani dadkaa ka ogaaday.
Adiga waa lagu soo koriyey calaa xaal adiga.
Hal isoo koriye, ma diidini, ma diidini, ma diidini midaas. Ani hooyaday way wanaagsan tahay, ixtiraama u haya, waana jeclay, waa hooyaday. Tan xigto waxaa waaye waalidkaygaa muhiimadda ah inaan la helo. Intaa meesha usoo kor waa intaas ee uma soo korin in la isqaqabsadaani.
Hadda adi maxay kula tahay, inaan kuu soo heli doono mise inaan kuu soo heli karin?
Ani waxaa niyadda waxaa iiga jirta in la helaayo.
Aniga waxaan habaa haddii hooyadaa dhimatay waa issue kale. 95% hadday hooyadaa nooshahay waa kusoo helaa. Waqtiga bil waa igu qaadan karaa, 2 bil waa igu qaadan karaa, laakiin waa kusoo helaa. Laakiin xogay maamadii kusoo korisa xogay inaa kurkuushaa ii muuqato, xogay abaaldarra ay kaa muuqato, laakiin Ah.
Anigii abaaldara ah. Maalintii yoomal aakhiro waa labada xisaabtama, ani inaan abaaldaro ee iga heyneynin.
Ya.
Weligay eri xun xitaa ma dhihin.
Ah. Waayo haddii ay ku necab tahay, Qur-aan kariim laguma soo bareen, waxbarashadaada iyadoo qaxooti ku jirta kuguma dadaasheen.
Layskuma haystaba ani in wax laisoo baraadeero, ma fahante, oo intaa lala soo ekeysiiyo. Muhiimadda waxaa waaye ixtiraam iyo waalid. Meesha waalid baa yaalo. Ani waa laisoo doonan karaa. Ani haddaan yacni xumaata iyo waxaa raadinayo waana ka aamus lahaa, ma fahante.
Haddii lagu soo doonto, aniga kuma bixin kara diiniya.
Diiniyan see igu bixi kartaa diiniyan? Ani naas liima siinine.
Ya.
Naas liima siin ani.
Maya, diiniya anaa ku bixin karo.
See ii bixi kartaa? Ii sheeg.
Okay. Qofka haddii waalidkiisa oo mataqaana aan la aqoon oo la waayo oo la waxay kara, qof kastoo muslima ugu dhow iyo qofka ehelkaa korsadaa bixin kara.
Haye.
Ha, saas waaye. Haddii aabbaha la yaqaano, aabbaha waa in la waayo la weydiisto, laakiin haddii aabbaha aan la aqoon, hooyadaa ay ku dhaarata maamadiisa aqoon, qofka ugu horeysaa ku bixin karta islaamka ah, gaar ahaan dadka oo soo korsaday way ku bixin karaan.
Way bixin karaa, midaas waa aaminsanahay, haddii waalidkayga meeshiisa joogin oo la la'ya.
Laakiin ani waxaan rajaynayaa inaad farxi doonto qalbiga.
Insha Allah.
Ha, aniga waqti hay dhararsanin, shaqada igu badan, laakiin wiigga soo socda hawshadan gudagala. Waa ila soo xiriir kartaa, telefonkayga qaado, marka soo wac, anaa dabagelaya.
Mideeda kale, aniga waxaa la dhahay ayeeyaday Sacad waa, ma fahante, laba qabiilaa lagu sheegay, yacni inay tahay ree Ayaanle iyo ree Jalaf. Taas in lagu sheegay in kalama sheegi karin.
Adiga kolley taba uun walaasheed bay la socotay. Waxaan raadinaa walaasheeda ee Sacuudi kala timid. Meesha oo informationka laga heli karaa ku sheega mogta runta marka hadlayo. Oo may dhihin walaashii la socotay ee guriga kusoo degeen?
Haa.
Ya.
Taas waa ku maqlay.
Walaasheeda ay la socotaan dabagala. Sacuudi wada ahaayeen. Hadday iida aqoon walaasheed, sooma aqoonayso?
Way aqoonaysaa dabcan.
Ah, marka sida wax loo baaro waa naqaanaay, laakiin inaa Ilaahayna kuu saqiro faatixaan ku akhriynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa baadii maqanno Ilahay usoo saarno gabadha waalidkeed faatixada loo akhriyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.